Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka bilowdeen duulimaadyo dhanka gobollada ah, ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga hirgeliyey shirkad duulimaad oo loogu magacdaray Transom Airways oo loogu talagalay inay ka howlgasho gobollada dalka Soomaaliya. Munaasabad si rasmi ah xarigga looga jarayay shirkadda duulimaadka Transom oo ka dhacday xarunta shirkadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, ganacsato, mas'uuliyiinta shirkadda Transom iyo marti sharaf kale. Munaasabadda furitaanka shirkaddan cusub ee Transom ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa shaqada ee shirkadda, Axmed Gurxan Cabdi, waxaana uu ka warbixiyey ujeedooyinka loo aasaasay shirkadda duulimaadka Transom iyo qaabka ay diyaaradani uga howlgeli doonto gobollada dalka Soomaaliya.
Transom Airways shirkaddan waa shirkad wadani ah, dhammaan ay Soomaalida leedahay, ayaan saamiley ajnabihi ku jirin, kirana ku ahayn diyaaradaheeda iyo dhammaan howlwadeennadeeda, mas'uuliyaddeeda, mulkiyadeeda iyo jiritaankeeda oo dhan Soomaali ayaa furatay. Waana shirkaddii ugu horreysay ee intii dalkeennii Soomaaliyeed dhibaatadu ku timid oo burburku inagu dhacay diyaarada ay mulki u leedahay ku duusha bacda Somali Airline. Shirkaddu waxay howlaheeda ka bilaabaysaa duulimaad gudaha dalka ah, dhammaan gobollada dalka Soomaaliya ayay u kala gooshaysaa iyada oo u adeegaysa dadweynaha Soomaaliyeed, waxayna qaadaysaa saddex qaybood ayaa duulimaadkeedu uu isugu jiraa. Kow, passenger flight oo dadweyne ay fuulayaan, kuraas qurux badan leh, diyaarad AC leh, howl aad iyo aad dad ugu soo dhoweynaya aad arki doontaan. Laba, cargo, dhammaan gobollada dalka kaargooyada way u kala qaadaysaa, meelaha ama roob ku xiray ama aan siyaal kale loo tegi karin oon baabuurtu geyn karin, totally waa geynaynaa. Saddex, charter flight oo mase special flight, dadweynaha Soomaaliyeed, shacabka iyo dadkii kale ee danaynaya in ay qaataan falay khaas ah waanu u samaynaynaa. Saddexdaa qaybood ayaa diyaaraddu ay ku shaqayn doontaa.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya oo kelmad hambalyo ah munaasabadda furitaanka ka jeediyey ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey in diyaarad cusub oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed laga hirgeliyo magaalada Muqdisho.
Waxaan shaki ku jirin Transom Airways inay tahay gaadiid duulimaad oo yimid ama ku soo kordhay waddanka wakhtigii loo baahnaa. Aad iyo aad ayuu wax uga tari doonaa isbooqashada, isu socodka, maxaa la yidhahdaa, waddanka gudihiisa, khaasatan saan u sheegay inta u dhexaysa caasimadda iyo gobolka Gedo iyo gobollada kale oo sida Baydhabo iyo sida Kismaayo oo ay baahi weyn ka jirto.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.